7-daa sano waxaa soo hartay, wuxuu yidhi wiilkaani gabadhaan ninkii ha soo qabata. Waxaa ka muuqata u dhahay codkeeda gabadhaan ninku waa iimaan la-aduhuu yidhi inuu wax siiyey. Aniga hadday soo caddaato inuu isiiyey, 7 sano aan wada aan kala maqana aniga isaga, 2018-dii, 2018-dii bishii shanaad inay aheedaan umalaynaa iyo bishii lixaad waxay ahayd maaqaane, aan kala tagnay aniga isaga. Intii ka dambeyday Xamar anoo joogaan kala tagnay. Markaan kala tagnay gurigaan degay. Subaxii horta markii la furo, walaalka ila dhasho ila joogo wuxuu yidhi ama ilmaheeda ha qaato ama haysiida, waxba ma ku siinaayey. Waxaan ku yidhi ilmahayga anaa qaadanayo, waa gabdho, labadayda gabdhood aniga ma ka tagay iyo wiilkaygaba haye, ana walaalay kuguma haystay qaado uu yidhi. 2 bilood oon warshada taraqii sigaarka deganaa beer 70 oo ii soo diray markaan kala tagnay kadib. Hadduu yidhaa lacag ka dambaydaan u dira oo ay soo caddaato lacagtu bashqad la'aan ma dhacdee ama shirkad la'aan ma tagta ama marqaati la'aan ma ahaatee, uu yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa qof ka furto kowtaliyadaha.
Waa gartay.
Intaas iyadoo soo dhacday aniga marka dadka wax isiiyey aan ka sheekeeyo oo reer Sheekh Maxaa Faaraxa halkaas markay marayso oon kasoo guuray, walaalka ila dhasho, walaalka adeerkay dhalay oo dabadda jiraan wacay. Waxaan ku yidhi walaal, ninkii waa kala tagnay, ama ilmihii hayso ama isiyuu yidhi. Anigana way ii cuntami weyda inaan ilmahayga ka tago, waxaan rabaa inaan gobollada aado. 200 oo lacaga walaalkayna waa keeni kara, qof aniga ciddayda oo wax ii qabtaanan keenayna ma jira. Haddii keen la dhow, wuxuu yidhi walaalkay, walaale gobolka maa iska daysid, maa magaalada iska joogto? Waxaan dhaha abo ma joogi karo, gobolaan aqaanaa. 200 oo lacag uu ii soo diray, baabuuraan kusoo raacay, Cadaadaan soo degay, meel yaroo biibitaan furtay. Wiil ila dhashaa lacag ii soo diray 700 ah. Maqaa meeshaydii furtay iyadooysa iga qasnayn oo maqaayadii ii furan tahay oo aan iska fiicanaa. Dad bilaay inta matoor i saareen waxay dhaheen baadiyaa la degaa, baadiye tag, ilmaha geey, waa barwaaqo, arigaad iska gadee, waa kaasaa.
Haye.
Baadiyaan u orday, lacagtii xuntaayadoo markaas aan shaqashaqaystay baadiyaan waxaan uga dhisay meel yaroo sandaqada. Haddana baadiyaan dega. Baadiyihii markii roobkii uu ka dhammaaday oo aan joogi waayay, haddana waa soo noqday. Markaan soo noqday kaamaan degay. Kaamka markaan degaan adeer waxaan ku iri adeerow, may intaanan kaamka degina magaalada guri ka degay, adeer Caliyaan waxaan ku iri adeer Caliyow, magaaladan guri ka degay, gurigiina 3 bilood lacagtooda laygu leeyahay, wax aan hayana lama arko, $100 oo lacag uu iisoo dira.
Waa gartay.
Waa joogi jirno hal sanoo kale. Maraan joogno aan haddana kaamkii waxaa layidhi meel kaam aha oo dadka wax lagu sii siinayo aa la degaa. Meesha kaamkaa wax ka kaamkiiyaan degay, alaamaan aruursaday, qajaqfiyaan meelaha korso. Alaabta la aruurina waa jiingado jajaba oo cidaha guryahooda ka baaba'ay iyo calallo inta la isku tago buushka kor laga saaraayo.
Waa gartay.
Calaladii gabdho Saleymaan jooga iyo aruuriyeen, buushkiiyaan iska degay. Buushkayga maantaas aan buushka degayo haddana adeer Cali markaas sanada kasoo wareegto waxaan ku iri adeer Caliyow, meel baadiyahan degay oo buusha, buushkii hadduu daan degayna waxaan rabaa adeero wixii fundigii ninka wiil jareer ay dhisaayo wixii lacag iga rabaa, meequu kaa rabaa? 50 kontonkii ii soo dira.
Waa gartay.
Dib dambe wax dambe oo waxaa anoon ka helin oo joogi jiro maraan haddana 3 sano miya mise 2 sano iyo bar deganahay kaamkii oo markaas xaaladii cakirantay oo abaare dhacday oo naf loo yaabo ilmihii inay qaar dhintaan, dadkii meesha joogo dhan ay kasoo dhawaatay. Aan waxaan wacay gabar la yidhaha Jakaaka Sheekh Ismaaciil oo ay ilma adeer yihiin. Waxaan ku iri jakaako walaale macaanay, wax alla iyo waxaan soo qajaafay iyo waxaan carro soo maro maanta nafaa iga kaa gay weyday, waxaan rabaa bisha inaa wax ii qabatid, $120 lacaga ii soo dirta.
Waa gartay.
Aniga intaasoo lacag sideedaba 8-daas sana ay leeyihiin isku geyn horta intaas iga soo gasho oo intaas aan qofba mar inta ku cabaado uu iisoo diro naf u yaabo oo Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay mid walba meeshii aan taagnaa.
Waa gartay.
Daynta wiilkaana uu ka hadlana aniga gabadha waxaan ku iri walaaley, magaalada saasaan ku joogay jiray, daynaa la iiga yeeshay, baqaaradii dhammaan badar ka soo qaada waayey, meel aan u ciirsadaan waayey, nafaa igu kalaftay inaan hilabi soo aado. Walaalayaalo, waxaan idinka baryaa maadaama anigu aan mar walba isi soo qaawiyey oo aan meeshii imid oo xishoodkii tegay, waxaan idinka rabaa aniga dayn inkama raba, laakiin waxaan idinka rabaa guriga kiradiisa iyo ilmaha dugsigood in layga bixiyo. Gabadhi waxay igu tiri aniga walaale wixii aan kuu awoodo oo tabartayda waa aan kuu soo diraa. Kolley Aniga marka waxa ay tiri gabadhii wiilkaana igu daray oo la yidhaahdo Muno.
Yaa ku dhahay? Muna ayada reerkaas lama ahan, laakiin mursadanimo iyo ehelnimo iyo gabarnimo kugu difaacday.
Waxay tiri haa, waxay tiri aniga hooyo ilmo soo korsataan ahay, waa dareemi karaa waxa dhibka waa jira.
Anoo ciddaydu lacag hay leedahaa ilmo kusoo dabandaabay, qofaan ilmihii hooyadeedna nooleyn ilmihiisuna waxaysana walaali waa dareemi karaa waxay tahay. Aniga $50 aan kuu soo diraa, hadday wax ku tari waayana bishii ay iga maarmi weydo waa isoo waca kartaa. Aniga marka waxaan ka xumaaday oo mar laba aniga markaas Ilaahay baan ku dhaartay go-aankayga inaysan ahayn wax kastoo iiga soo baxa inaan soo hadlo. Waxa aan la samri waaye oon 10 hameen la gami waaye ninkii ilmihiisa aan hay jiray oon toddobadaa sane hayay oo aanan weliga yaallay uusan war fiican oo dugsiga inta laga soo ceyriyey aan ku iri, "Walaalo, ilmihii dugsiga waa laga soo ceeriyo," yidhi, "Ha ii joogaan, anigu waxba uma heli karee," i yidhi. Inuu yidhi naa iimaankaad laada. Hadda wiilkan wuxuu yidhi iimaankaad la-ad wuu yidhi iimaankaan la-ah. Markuu yidhi codkii aan uga jawaabaan usoo diray, aan iimaanka la-de $10 ma isiidaan ku idhi. Haddii kayga inta la qariyo kaaga lagu dirana, maalinka yoomal qiyaamaan ku xisaabtamayna aniga adugu ilmahaaga iyo qoyskaagan waa aad ka arki doontaa nabyada ay nabtay.
Eedda dhegeyso, marka walaasha dhegeyso. Horta ma erega sida loo dhigay habaarka waa naga reeban yahay. Ninkaas shalay markii meeshaan uu kugu yimid wuu kuu soo gurmaday. Nin qabyaalad iyo xumaan ku jirtana muusan ahayn, hiilku garab taagan uu ahaa.
Waa sax.
Nink wax isku raaraadiina asagoo ahaa.
Amaan Allah ka sii, khayr Allah ka siiyo.
Dembiga Dembiga Ruuta kaama gelina, waxaa kaa galay Reeshi Maxaa Faaraxa kaa galay.
Waa sax.
Ruuta Reeshi Maxaa Faarax kuma abtirsadee, Ruuta magacaas Muursaday wadaagaan.
Haa, laakiin waxaan diidaa hadda aniga
Anabaysto, magacaas Muursaday horta wadaagaan.
Maslaxow, iibaankaa la'daha maanaa idhi mase ninkiyaa yidhi aan idhi saandha aniga bal weydii.
Ninkiyaa Dhahayaa tiri ikaad hadalka anaa ka dhadhicinaye.
Weydii inuu yidhi, weydii ma
Ereyga ninka ou yiri unbau sheegay maahane, adigu shakhsiyan kuuma aflagaadeen, waxna kuuma geysano, wou kuu hiiliyo, wuu ku garab istaagay. Gabadha Munana dhegayso, gabadha Munana haddaan kuu sheegaa ninka keenay asaga waaye.
Waa ogaa, darsay yihiin, xataa way ii sheegtay.
Aayada Munada iyo Ruutaha iyo aniga kula hadlaayo qolka iskalaba derisaan nahay.
Waa sax.
May fahmaysaa?
Haa.
Marka horta ha ku xadgudbin Ruuta, waxba kaama hadlayn, ninkii ku qabay maaha, kii ilmaha kaa dhalay maaha, waa nin wax kula raadiyo walaalaha, ma fahmaysaa?
Hal su'aal kala weydiiyaa u kaada suga xanaaq maaha. Hibo, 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 waa mahadsan tahay. Ma xumid. Adiga gabarta, anu gabadhii aan la hadla, ani horta ani adiga kulama hadlinin, ani adiga wada ma wada hadlin, hadal iskuma darsanin, laakiin war gabadhii ka waran, intay wax u marayaan, xaggee wax marsiiyowsiin, qolkii hilibi lagu geeyey, waxaasoo dhan waktigayga iyo hadalkaygan ku bixinaya, ma fahanti?
Ilaahay kaa maalmariyay.
Gabadha inaad wada hadasheen ee aad tirid 2000-aa laygu leeyahay, lacagaa laygu leeyahay, dukaama igu leeyihin, hadda meesha waa kan leedahay, aniga gabadhii ayaa igu tiri, ma fahanti?
Waa saas, laakiin ha layga bixiyo ma dhihin.
Qoofaal imaad, qoofaal soo qabta.
Ukaadi, ukaadi walaashay, ukaadi.
Katarina.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Katarina, qoofaala ku jiro.
Markii aad dad la hadasho ee aad tiraa lacagaa laygu leeyahay, waxay u dhigmataa ha layga bixiyo ama ha lagaa bixiyo ama ha laguu diido. Anuga ha layga bixiyay dhahda ma dhihin, laakiin lacagaa laygu leeyahay ma tiri.
Waa saas, waa idhi lacagaa la iga yeeshaan dukaamada.
Ha, taas ma run baa mase beenaan ka sheegay?
Runaa ka sheegtay.
Aniga waxa aan meesha ku hayo wax laysoo sheegay Hershii Maxamed Faarax adaa iga yaqaano u dhar dhigta, anu ma aqaano, been kuu sheegi maayo, aqoonna uma lihi. Xer niman xer oo murursada oo dhinaca Gurcaale meesha ay Dhuusamareebe meelaha mataqaanaa ku digriyaan sheegay, anu aqoon uma lihi, ma fahanti?
Waa saas.
Xerna maahay dhu raacisii Ruutow.
Ya.
Xerna maahay u raacsii.
Xerna ma yihi.
Saas.
Walaasheeyay, maanta arrintaada Soomaali bay hor taallaa.
Waa garta.
Aniga hadda kuu sheegayo, Murusado dambe oo kula degaayo ama kuu imaahayo ma jiro.
Ma dhamaysat.
Haddaan horta aan dhamaystii kaada ma dhamaysa weli, waa iga soo dhow yahay. Murusado dambe oo kuu soo socdo oo kula soo degaayo ma jiro.
Xaa kaa soo dhow.
Hadalkaa iga soo dhow, hadalka, hadalka, hadalka.
Haye.
Hadalkaa iga soo dhow, hadalkaa iga soo dhow. Ma dhamaysa.
Hibaa ku joogtaa?
Murusado dambe horta kuu imaahayo oo kula degaayo ma jiro.
Waa saas.
Haye.
Soomaali baad mataqaanaa maanta dhex joogtaa.
Waa saas.
Anigana Soomaalida meesha qolkaa ku jirtay kamida dadka ayaan kamid ah.
Waa sax.
Haddii wax lagugu caawaayana diyaar baan u ahay inaan dhinacayga kasoo istaago saan ummadda wax uga caawiyo inaan kuu caawiyo. Wixii aniga xaggayga qadaf ah ka galana ka raalli ahaa.
Warheedha balbal sug bal Ruutow.
Aamus, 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 dadaa wada hadla.
Maanta waan salaamayaa.
Aamus.
Wallaahi oo bilaahi waa Mursada, waan ka xidhaa gabadha caawiya nacalaa wasiirtiina maqaarka.
Sugde, hadalka dhamaysta, ninka isku dhex tuurna, isku soo dhex tuurta maxay tahay marka?
Markii ogaadeen lacagta lagu haysto dhuumatay, maantana waa maqneede, meeqa maraan kusoo sheergalay qolka.
Wallaahi oo bilaahi caawa waan ka xidhaa Mursada, ka xidhaa masaxayga markaa celin karo.
Fiiri, qolka bursada qolka.
Aan dhamaystay mudgal, aan dhamaystay mudgal, mudgal, qoofaalo mudgal. Walaashay Hiboy, warbixino badan baa soo gaaray aniga heershii maxaa Faarax iyo qaabkii lagula dhaqmay iyo qaabkii wax u dhaqmeen iyo horta dib loogu naqamaa nimankii.
Habaarka ay kusoo habaareenna waa lasoo duubay codkii.
Habaarkay ku soo habaareen hadda nafteeda naftaada anaa igu ridayo, bal Ilaahay maaragtay.
Hay dhaafiyad.
Muusa dhihin waa ku habaarayna, ima dhihin inuu habaaray mareeh uu yiri, oo reer Sheekh Maxamed Faarax ku habaaraan ee saaka mareeh uu yiri adaana codka
Hadda anagana gantaalada rakiba intaysa habaarka soo ridin, gantaaladii Habar Gidir hadda noo rakiba. Bal ciddii gantaalo leh, Shii Maxamuudan kugu waca, adigana u tag, ha ku soco, xerba xeraan u haynaayo, ku soco.
Wiilkaa hadlayay.
Ha runta dhamayso.
May Maqashiin. Kool baa soo galay, raalli ka ahaada. Marka walaashay adigoo mahadsan horta raalli ahaa.
Qoofaala kaaga dambayn doona ku sugaaye.
May qofaal warkiisu war qabasho male, kaasu mataqaanaa saacad maa dhulka lagu xidhaa. Horta ukaadi qofaalow, hana wareerin, saakana waa maqneede walaashay. Marka raalli ahaa war ukaadi.
Mudgal horta,
Mudgal maahan, ukaadi tolkana wada hadlay ukaadi.
Fir muudgal maxaa la dhahaa in adeer muudgal intaas kana waan iga xidhayaa muudgal in adeer dhegeysta.
Marka magu dhamaysana maslaxo, maxaa dhaca marka?
Qoofaal hadalka ha dhamaysto, hadalka ha dhamaysto, markuu dhamaysto inaad hadalka dhamaysto aan ku ceshto. Maanta waa waqti badan iska hadlaysay, ku soco Rutow.
May maslaxow, laakiin hal su'aalaan wataa.
Haye walaalkayo.
Qofaal maanta dhanaa kiiskiisa han kor u hayay.
Nacam, inuu hadda kugu soo kala qabta maaha.
Inuu imaa waayo, hadduu hal kalaan Murusade ka sheego, ogaaw qor.
Dhulka ka taagi.
Dhulka ka taaga kaalaxa u dhalay. Marka raalli ahaw walaashay, xogaa meeshaan kaftan baa iska socdo, rag dherigsanaa kaftamaaye, bal raalli ahaw. Marka horta runta kuu sheego, Murusade dambo dib dambe kuula daga horta ma jooga, ma fahanti?
Isa soo dhiibteen.
Ummad ha soo dhiibno, waa soo dhiibno. Ummaddaa ku caawinaysaan ka mid nahay laga bilaabo saacaddan, because heer Maxamed Sheekh Faarax, heer Maxamed iikaadi aan dhamaystay. Heer Sheekh Maxamed Faarax waa la hadalnay, waa gabadhi waa la hadashay, gruubka waa lagala hadlay, codadkooda waa laysoo diray. Inaan soo dira ma rabo, meesha aan laga shida ma rabo. Aniga annagu gabadha wax aan u qabanayna haba yaraatee ma jirta dheh.
Sababta noo sheeg, sababta noo raaciyo marka.
Ha, sababta noo raaciya.
Gudnimo lama rabee Mursadow, gudnimo lama rabee. Sababta aad gabadha ilmaha ka dhasheen aad u dayriseen iyo carruurta noo caddeeya.
Dhegeyse, aan ku dhameey. Aan ku dhameyn. Diyaar baa u nahaa, diyaar.
Ha.
War walaalow, sababtaa maxay tahay? War aniga ilmahayga hadlaysiiyo anaa korsaaye, nin taagan nin ilmahayga hadlaysiiyo anaa korsaaye, dadkii dhalan ayna kaa celi karin, qof kaa celaysa walaalow ma jirto. Ninku anigu walaalkay maaha, ila dhashay.
Haye.
Walaalkay igu hooyaa maaha.
Haye.
Ha, on dhagta inaan kasoo qabta aan dhihi karo, waryaa waa edab daran taha, bullshit baa tahay.
Waayahay maslaxo, in adeer maanta muud in la egeeyo xaq miyaa sidan qolka maanaa lagu cadaabaa? Sug inaade.
Falow intaa maqnayd baan ku mahmaahay kowdhe, muudkaaga xejiso, waqtigaaga waa lagu siinayaa, wixii kaa tegay waxaad
Caawa jaanis aa haysataa, waa lagaa dabageynaa, ukaadi naso.
Haa, sug.
Tariina abay, aan hal mar hadlo.
Hadal, hadal, hadal.
Marka ninka la yidhaha maslaxo mis waa laga horeeya.
Nimanka Hillabi oo yiri gabadha halaysiiyo hal cod iigu geeye, aniga 8 sanaan hayay, galaas biyaana layguma siin, ha laygala wareega.
Bes. Sababta hadda loo siinaya maxay tahay?
Hadda aan ku dhamayno bal ukaashi, qoofaala iska soo boodaaye, qoofaal hala aamusiyo.
May qofaal anaa ku hay xarigee ha ku jiro meeshiise, baysaanina siiya Mursadoo kasoo dhammaada meega soo dhiga.
Aan meelka soo dhigna annaga, markaa kabacdi qoofaal wuxuu rabaa sheego.
Haye.
Nimankii iikaadi baysaaniyo, nimankii Hilibi ilmaha hanala siiyay taagan yihiin. Annaga gabadhii walaasha inay ahayd inaan ku laabanno ilmihii 8 sano soo korinaysa, soo haysay, inaan dhahno ilmihii keen Oon hore wax loogu siinin inaan dhahno Ilmihii keen, ilmihii keen inaan dhahno, horta waa noo suurtageli weyse.
Oo aan hore wax loogu siin. Yaa laidin siinaa. Dhaqan rageed maaha.
Oo Waa noo cuntami weyse.
Haye. Haye.
Adiga maslaxa lagu yidhaahe hore ani adiga waa u wada hadalno, waa kuu sheegay arrintu say tahay.
Waa ragaysana, sax.
Laakiin gabadhaan sugaynay.
Sax.
Gabadhu caawa markay timada ninka soo qabtay qolka soo saara waa aniga.
Adiga waay, adiga waay.
Ha, oo mataqan dadku ayagoon wada arkin aniga arkaan soo saara qolka.
Nacam.
Niyahow, gabadha aniga Ruuta ka ahaan dib dambe Murursado loogu celaayo ama loo dhex geeyhaayo ma jirto.
Waa garta.
Waxay ummaddaa ay ka qabto ay ka caawinayso diyaar baan unahay dhinacayga inaan kasoo istaago ka caawiyo.
Markii la caawinayana ilmo aabahood nool yahay, markii laga caawinayana in laga ballaarayana shaki kaagama jira isaga iyo reerku ka dhashayba. Ku soco.
Ha laga ballaariyo asiga iyo hooyadiis iyo Murusado dhanba ka ballaariya haddaad doontiin naniyow. Anagu haddanba runta kuu sheega, anigu Murursado meeshaan uma jooga, ma fahanti?
Haye.
May fahanti?
Haye.
Bal Besaaniyow, adigu hadal.
Baysaana ku soco, Baysaana si, Baysaana si.
War horta waa mahadsan tahay Ruute Maslax, adigana aad u mahadsan tahay. Horta waxaan kuu sheegaa, hooyo 8 sano ilmo korinaysay iyagoo yaryar looga tegay, markii waaweynaadeen inta lasoo waca la yirahdo ilmihi anagaa korsanayneen nasi. Horta macnaha wax caqli gal horta ma ahan. Wax macnaha ii sheeg, macnaha ninkaasna dhinaciisa ani god lama gelaya, laakiin wax la qaadan karo horta taas maan, taas horta taasaa kale ah.
Waa gartay.
Tan labaad, aniga waxaan qabaa ninkii in la waco oo waxaan macnaha ii sheeg barnaamijka wuxuu uu ka damacsan yahay iyo haddii uu macnaha uu wuxuu asaga qabo horta in la weydiiyo. Markii oo markaas dhaho ani ilmahaygaan rabaa, haddii kaleetana wax dhiima hadduu yidhaha, kadibna Soomaali gabadhaasaa ku caawi kartin aa ku caawisiin, annagana dadka caawinaya aa kamid noqono. Saasay aniga ula muuqataa ninka la yidhaha Maslaxo.
War cad oo war waay.
Besaaniyow ninku waa Suufi, Besaaniyow ninku waa suufi, teleefon qaba ma.
Xartuu ku jiraa miya?
Wallahi dadka kuu sheegaa, wallah ayada nafteeda hala weydiiyo. Hiba hadal, Hiba.
Horta aniga horta midda caawisa waxaan waa usoo laabanaa. Midda ugu horeysa waxaan ka leeyahay, horta Hilabi in adeero macaano waxaa la rabaa horta garta Ilaahay siday uu u keeno in loo qaado. Maxkamadaana saarannahay. Hilabi soo ma dhihin ilmaheenna ha nala siiyuu ninkaasi soo yiri? Ma dheheno? Makuu soo dhiibeen?
Haa.
8 sano maxkamadaan saarana, xataa Shabaab haddii la ii dira waa aadaa. 8 sano wixii aan sii hayana ha isiiyo, hana igala wareego.
Haddii wax laga helaayabo intaan layskuma soo gaarin, walaashay.
Na hadda ma dhihin cadaalad, waxaad tidhahdeen isaga ma aadna hal marka haddaad dhihi lahaydeen war gabadhan waa aad.
Fiiri, waa ku fiiri, fiiri, horta anigu ninkii lama hadlinin, anigu ninkii lama hadlinin.
Waa ku aamusa iyo aamus.
Gruubkan adigu aad sabab u tahay oo naag cod warad u dhiibtay ay dhex geysay, waa og tahay guulashaygii baa wax walbana waa ka warqabtaa. Ilmaha haddaad haysa kartan hayso hadday indihii saaka waxaa laysoo tuuray qolka Hilibi, cod aad adigu laga duubay iyo war adiga laga qaaday oo reer Shabaan Faara lagu ijaafeynaya Cali Shaqoole adeer u ah. Nina waa ninka noocaasa waaye, naagaa naga wadatay, anagu baahiya u baktaynaa. Saaka ilmahaadina waa habaarsadeen, anna waa ay ceebaysay, ilmihiina waa kuwaas waxaa la raadiisay adoo wax raadihaya. Waxaa waa reer Shabaan Faarax magacoodii meesha magaca Shabaan Faarax aad inaad ku ciyaarto aad ku tala gashay, kolley waxaad ka heshaad leedahay, dhib ma leh. Anina waa ceebaysay, ilmahaadan habaaraa soo jiiday.
Bal ninkaas
Haysata indihii saaka waxaa
Bal ninkaas weyn fiiriya, ilmihiisii oo gaajaysan qol weliba xataa maan xataa TikTok xataa ma wuxuu ka qaylinayo, wuxuu ka qaylinayaa qol Hillabi leeyahay ayaadna geysay, waadna ceebaysay, anna waa i ceebaysay. Maxamed Faarax abaarkiisii.
Maslaxow, horta walaa warkii aan la fadhiyaa horta walaalo macaan.
Hal mar ii kaada xabiib xabiib as daba dhigan. Horta Ruuta, ninka nin la yaqaano miya oo Mursada oo saxa miya Hilibi Oo in ayiisa la yaqaano mise shakiyaa ku jiro?
Nin la yaqaan.
Taasaa horta aan
Ninku nin mursada la yaqaano, Hilibi ah, ina Maxamed Faarax la yidhaha, weliba adeer ma u yahan umaleynaya.
Xertishii Maxaan Faarax ninkii haystay, ninkii Maxaan Faarax laftiisa adeer laxmi u haba.
ninku nin xero waaye. Ninku nin xero waaye, ninku nin la yaqaano waaye, ma
Waa ka dhegeysta, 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 dhegeysta yaa codkan.
Haddii islaam tahay ilmahaada haddaad haysan karto, horaan kuula hadlo, waxaan ku hindiyey haddaad ilmaha haysan kartana hayso, haddaadan haysan karin ilmihi anaa dhalay, waxaan cunay ila cunayaan, iisoo dhiib. Haddana maanta waxay maray reer Shacan Faarax dhan habaartamayaan, waana ceebaysa, Ilaahay masiibaha ku riday. Ilmahina waa kuwaasa, waa funtay oo haystaa habaarkaas igu aadaa. Adiguna waa ceebowday, anna waa i ceebayday, waxna ku heli maysid. Waa la hubaa inaan hal door qof ugu siihayn, waxaan ceebayn aadan kelin naan anagana nagu ceebaysay. Hadda haddana waa kula hadlaa hindiyey, haddaad ilmaha haysan kartana hayso, haddaan haysan karin anaa dhalay, xaq u leeyihin, isoo dhiib. Waxaan cuna ila cunayaane, waanay dhacdas lama rabo, buuq lama rabo, waa dayacan yihiin iyo wasacma lama rabo, looma baahna. Haddaad ilmaha haysan kartana hayso, haddaad haysan karin ilmaha isoo dhiib, anaa dhalay. Reesha maxaan Faarax ina saaka taagan yihiin, waana la ceebeeyey, guruubaana la dhex geeyey, guruubkan adigu aad sabab u tahay oo naag cod warad u dhiibtay ay dhex geysay, waa og tahay kuuna sheegi maa, wax walbana waa ka warqabtaa. Ilmaha haddaad haysan kartana hayso, hadday tahay warka halkaas maraana Ilmaha dhalay soo dhiib walaal gaal sida Allah alay Allah alay.
Maslaxow, gabartaa ku jirta, gabadhii liiska ku jirtaa soo qabto kal.
Qolka hilibi.
Qof degtaan rabaa, anaa degaa mase qof?
Waxaan cuqdad way dhaaftay wallahi.
Gala maalin bar muud ii gala in adeer.
Qofaalo, qofaalo, isug, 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 qof qofaalo khayr Allah ku siiyo, isug.
Qofaalo ku soo gaarto, Meesha Meesha webi lama
Maslaxow. Maslaxow. Munaa ku jirta gruupka, maslaxow, munaa ku jirta, sugiyaa munaa soo qabanaa.
Meesha webi lama sokoranayo, mudgalniyo soo qabaniyo, gabadh noo soo qabo.
Yaa ii degaya? Hal qof ha ii dego.
Anaa degaaya, anaa degaaya.
Haye. Abti, haye, gabadhayda degaysa. Allow alle, horta sidii nin weyn umuusan hadlin. Habaaran iyo iisoo dhiib ilmahu alaab maaha. Hooyo Soomaali in ilma laga qaatan anagu raalli kama nihin, fahmaysaa?
Maslaxow, Mursade meel ay jiraanba, hadday hillaba iga qabsaayaan iyo haddayse iga qabsaynba, aniga laba maadaan diyaar u ah. Horta ilmahan waa wacalo, ma rabno, waa ka sugaa oo miday hadday dhaheen kama roona. Waxaa soo hartoo intaas dheer oo aan maxkamadda u imid, ilmihii ha layga qaado, anaa diyaar u ah in layga qaadee. Wixii ay cuni jireen iyo qutulyoonkooda ilaa wanaag la iima reeban ha lay siiyo. Hillabi waa ku soo
8-dii sana, haa, 8-dii sana ku tiiri tacab beelaysaa, soo celshaan Mursada.
8-dii sano hillabi ileen dulmi ay waxay fahmi waayeen. Hal mar mood ii gala, dulmi waxay iskula gaareen oo iskula heshiiyeen inay dhihi waayeen war gabadhan dumaashideena oo saas noola hadashay oo ninkan inuusan waxba siin ay caddahay, aan wax siino ama aan cod ku qancino ama aan calaf ku qancino, way ii quuri waayeen. Wiilkoodii waxay ku raaceen inuu yidhaahdo war ilmihii 8-da sano aan siiye halay siiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi banaankaas iga yaaliini. Hilibi hadday dad wax isku gala yihiin ama wax isku qaata ay yihiin, ilmihii ha igala wareegeen, xaquuqdoodiina hay siiyeen, anay banaanka iga yihiin. Saasinjiyadaas dad ay ku maqan yihiin, aniga waxay itarayaan ma ogyihin.
Wallaahi bilahi tallah, waa gardhigatay.
Maslaxow.
Gabadhan waa gardhigatay inadeer.
Ilaah kugu dhaarshay Eedoo hooya lacag ay ilmaheedu ku korsatay may halii celsha dhehe markaasaa ka dhigaysa. Adiguna
Asoo aabba ah siduu ku keenay in 8 sano ilmaha oo aabbalaan intuu aabbalaanta lasoo korsho ay risaq iyo adduun iyo caafimaad iyo nolol lagu deyriyey, maanta markay wax weydiisatay baahatayna la yidhaahdo ilmaha waa kaxaysanaynaa.
Maya. Okay.
Maslaxow, gabartiisa.
Taas aniga waa ka hadlay taas, maslaxo. Runta
Walaal shaqana
Way dhehee maahana, way ka iibsanay, kuma abtirsana ilmaha ayada.
ikaad maslaxo taas.
Way ka iibsanay weliba.
Aniga laakiin kuma raacin tan aheeday ilmaha ii sheeg ha isiiyo tan eed aniga kuma raacin. Maslaxo.
Ilmaha ma Mursada ma soo Habargidir? Iga jawaab.
War aniga ilmaha, aniga su'aal, ilmahaygu ma mursada mise waa habeen?
Inaa Galmud. Galmud, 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 ilmaha soo Mursado maahan? Soo Mursado maahan?
Mursado waa ilmaha dhegeyso marka.
Aabihii dhala sooma dhihin haddaad wax sii karin isii sooma dhihin?
Haa.
8-dii sano ay kusoo tiiri tacbeelaysa miiska saarayaa, waa laga iibsanaya xaq naaska xataa la iska iibsadaa, adigoo lacaga ka hadlaysaaye.
Waa ogahay.
Hee.
Waa ogahay wadamada aad joogno naaska lacaga laisku siiya, waa ogahay.
Garta qaada marka naaskaa la iska iibsadaa.
Waa la socdaa.
Naaskaa la iska iibsadaa. Sheekada markay meeshaas marayso, meeshaas markay marayso, gunnimo iyo gobnimo labay noqonaysaa.
Laakiin waxaa kuu sheegay
Mursada waxaa looga fadhiyaa gabadhaas
War muna soo qabo adigu, muna soo qabo horta, maslax waa adigu muna soo qabo.
aaw muna uma jeeda diyaani soo qabta dee muna.
Ma soo qabo kelmadda anaga.
Inaad ii kaadi dee qofaal gar baa ta socota, hayga dhiiqayn, ii sug inaad er khayr Allah ku siiyo Galmud.
In ilmaha laysiiyo maslaxo ani waa ka diiday, waa arkaysa hadda waa marka hadla Dhegeysanaysa kulli.
Soo kama diidin? Soo kama diidin? Ayadan xaq bay u leedahay ilmaha maadaama laga kaxaysanayo 8-dii sano calafka ay siisin in miiska loo saaro. Muna soo qabta.
War qoys dhan oo inta wada hadlay day qoys dhan oo
Muna commenti qor dee, muna commenti qor, daa commenti qori karto. Soo qor.
Qoys dhan oon ku 20 jufo ay u kala baxaan, 20-kooda gruub ay ku wada jiraan, hal qof oo yidhaa gabadhaas waa garteed oo xataa yidhahda walaale waa aad mahadsan tahay, intaas ku aamus, xataa waa iska waayeen 20 jufo ay.
Xaa qaldan he, xaa qaldan, xaa qaldan, xaa lagaa dhex arkay inaad xaa lagaa dhex arkay?
Habargidirnima layga dhex arkay. Maxaan kaloo sameeyey? Ilmaha u dhalay waa u koriyey, xaquuqaan u sameeyey.
Xaa dhac, wax kale may jiraan walaal.
Maslaxow, maslaxow, maslax. Waa shaqan, waa ujeeda, waa shaqan, waa gabadha waa tana waxay soo qoraysaa, haa.
Haa, shaqan de waa nin munaan raadina maanta aniyo.
Waa shaqan, waa.
Soo gal gestiga, soo gal, waa shaqanay.
Gesti mageli.
Saaka beer kale kaga dhaca caawe.
Muna ceeb ma lehe.
Ama tolkeeda ku raacay dembiga ama meelay ka saaray codkeedan dhegeysanaa ikaadiya. Maya, muna waa ku sharaftayba, waa dumaashi wanaagsan waaye.
Waa i sharaftay, sharafteedana Allah Yani wax in la isiiyana sharaf kaliya maahana, wanaagga iyo hadalka macaana xataa sharafa.
Muna may maqlaysaa? Ii kaadi, ii kaadi, muna may maqlaysaa?
Maqlaa, laakiin saa isoo qabo, isoo qabo ku dhaw, waqti waa khalaas, waa kana hadda fiir. Maxaan ku qaban karaa hadda?
Ma shaqaynaysaa?
Dhegeyso. Qadka iga go'ay ma?
Haya, xaggee joogta ada guriga joogtid muno?
Jirta ma shaqaynaysaa?
Ah. Waa shaqan, waa shaqan af Soomaali maana Muno ku qoran de magacaaga ku qoran.
Shaqa ku jirtaa laakiin
Qadkayga. Rood.
Maslax wuxuu taagan yahay qolka kalanka.
Meel waxaa joogaa jiqjiq ah, internetka shaqay diiday. Ilaahow i badbaadi rabbiyo rute.
Waan ku maqlaynaa shaqanay Muno. Laa ilaaha illa Allah. Muno, telefoonka iga soo wac intaan kashidaahay, telefoonka iga soo wac, mobile nambarkayga soo wac, anaa sheeko macaanteeda aqaane.
Darbi maatiin misle isku dhegantihiin?
Haa.
Qaado.
Yaa. Shaqay jirtaa umalayna hadda Muno ma jirto xaafadda.
Naaska qaado, darbiga saarna guriga joogto ogaan kartaa.
Galaaska, haa, galaaska idhi hiwaaqay, galaaska isoo qabo. Wallahi derbi aan leeyahay, galaaska dhagteena saarta waaye. Hawwa. Jaq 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 jaq, galaaska caadi maa mugta dhagtaa la saartaa derbiga. Ikaadii ikaadii, anaa sheeka macaanteeda aqaane.
Kaawe siba Galmudug maxay qoraysaa?
Haddaan soo saaraa, telefoonkaan soo saaraa Muno. Haa, mi maqlaysaa?
Ruutaha la soo celiyo, waxba una cararin, caawan dhooqaysanaya ruuta, waxba ha cararin, soo laabo.
Maanta dhanaa lagu wacay hibaaqe. Maxay qoraysaa siman Galmudug?
Axad hiible iyo daguureed tiri waaba qabiilo another level ah.
Caadi hoos ka qaadanaysaa, ka waran?
Waa akrin, anaa ii dareemiya akrinta.
Waxaan isdhaca wax qaldan akrinaysa.
Maxaa loo kala aamus?
Alisa sugayaa kool, maxay tahay koolkan muudka galay haddane? Soo anaga isku oganaya inta laga wada hadlo. Halow hibiliyow, soo baxa walaalayaal. Hibili mi hibili.
Hadal ma dhahdi raxmooy cabaar ha sii hadle.
Sii fasaxa. Aniga weliba meeg waxaa carfinoyaa beesaani iyo qoofaal oo dhacaaya waa ii carfi weya.
Qolka aniga waxaan dareemayaa qol Hawiye inuu yahayba oo Hawiyaha lagu ilaaliyo.
Waana usii daynaa, waana usii daynaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiir inaad dhegeysta.
Horta ninka la yidhaa Qofaalo.
Beesaani.
Qofaalo, hal mar Qofaalo, waxaan ku weydiinaya qolka haddaa nin habar giiraha saarnaayo oo gabarow qabay ee meherkiisa raadinaysay, maxaa u maaweysay macnaha qolka duubada qolka Habar giirta laguma shiilo miya?
Okay, inaad dhegeyso. Inaad aniga dhegeyso. Inaad aniga dhegeyso, Beesaaniyo. Inaad aniga dhegeysta. Aniga qabiil meesha kuma ilaaliyo.
Waayo marka.
Dee Beesaaniyo, muudgal naader. Muudgal. Aniga qabiil meesha kuma ilaaliyo.
Oo foolxumo ku sheegnay waxa u qarnaa jirta.
Haa, inaad dhegeysta. Aniga intaan shaqada ku jira reerka iga faa'iideysta ee jaaniska aniga maqana iga faa'iideysta waa fasaxan yihiin. Laakiin meeshaa waxa aan arko inaadeer Mursade oo qurun ah oo walaawa istireedyada waddada Muqdisho marka la maray sanka laga qabsado oo midga ah oo yixiri ah yaa maanta gabadha ay guurseen ilmaheeda ay leeyihiin anag baanaa dhale ilaahiisa.
Waxaan caytama dhegeysa marka maslaxa kusii salaamaa saaxib. Iska dhegeysta.
Mudgal Nacala wasiirtiini midgahayda uraysa ku yaala.
War qaniis ku dhala wasa dameer iyo dameer ku dhala hooyadaa wasa meelta.
Midgaha ku dhalay owraa fiiri idinka oo wasabti iyo axad iyo qurun ah waraa oo gabdhihii
Iska celisi, saacad buu xiran yahay asagana.
Nacala kala xadiidi dhasha ku yaal. Mursada ma qabiil ba kurtun kurtun dhalay oo curad ah oo futa madow oo waraa saqiiray waa inaade waa Mursada waa saqiiray.
Go'aan lagama gaarin.
Fariista ma aha.
Iska dhexgelina.
Isqabta ma aha. Muudgal muudgal laay.
War sug.
Maxaa kala xaddi idin dhashay ku yaal.
War sug, weli ma gaarin, sug sug, lama gaarin weli.
Waxbaa ii soo dirina aniga, wixii baa ii duwan kaamirada, waxbaa ii soo dirina. Nacalaa kala xaddi idin dhashay ku yaal mursadow qabiil.
Falow. War may maqashaa?
Haa.
Afkaa juqda gaba haye, waxaan ku iri maantaan ku maamaaho, waxaan iri.
Ani waa soo laabtay, may maqlaysaa gabaray?
Qaadanaya qolka yubos ku arkay.
Ii kaadihii marka, gabaray, may maqlaysaa baayo Hindi?
Haa walaal.
Sheeka yaroo ku qurxoonaan kuu sheegaa. Reerkaas niyahow, dadku dad xun iyo dad fiican waa leeyihiin. Meeqa cunug u haysaa? Qadkaa ka hadlaabe.
Saddexaan hayaa, saddex.
Haa, dhegayso, waxaan samaynaynaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, ballanaan kuu qabanayaa.
Waa ku soo qabanaya, ka baxay, soo noqo.
Ballanaan kuu qabanaya, dhegayso, aniga maqal.
Hal mara.
Yaa.
Aniga horta hal mar ay dhegaysta, aniga horta laba ma horta hal maada aniga ma la ii samaynaayo.
Haye.
Aniga naag Saleemaana ahay, aniga qadkaas inta la iiga aruuriyo horta $2 iyo $3 ma la isugu kay daraayo.
Waa gartay, waa saxan tahay, waa saxan tahay, ii kaadi.
Waaya iga qaldan cid mursadaa oo lafweynana ilmaha u dhala.
Qaldaniya ku soco, yani waa ka helan ka wadaa.
Ha Ha, laandheernimada waa jecelahay, ku soco. Fariid fariid dhashay waaye.
Oo baahan oo silacsana, yacni baktiga ma u cunayo, waa baahan tahay.
Waa gartay.
Mursade aniga hadday dad islaama oo gar qaadanayo oo isqabta ay yihiin, garaan u qabaa, gabar dumaashidoodaan ahay, hayga garbaxaano.
Haddaba marka midaan kuu sheegay, dhegeyso horta, gabadhii ugu nasabsaneed ee social media aan ku arkaa tahay, dhegeyso, sheegaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Hadda ay caburina, iga dhagayso.
Inna lillahi wa inna
Aniga markaan dhamaysta ila hadal abo.
Haye, inaad ku soco.
Dhagayso, aniga haddaan ilmahayga aabbo u waayay.
Wallahi hore aan soo fadhiya gabadha caburin. Waxa fiiri WhatsApp waxa lagaaga soo sheegay, dhegeyso
Abo, aniga ilmahayga haddaan adeer
Caawa kuma jiraan maslaxo, sug inaad sug, hibay sug. Maslaxo, waxa WhatsAppka ay mursada kaaga soo sheegeen iyo qurunkooda reerkan WhatsAppku qaadaya ee gruupka ku wada jira inaadeen gabadha waa gabadh
Ka gabadh qofal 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 qofal
Qofal qofal baasha ciyaar ma taagni, aamusni aamus.
Sog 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 sog, ii kaadi, ii kaadi, hal mar aan rabaa inaan wax dhamaysto. Gabadha ha dhamaysato, aan wada hadalno. Cid aniga WhatsApp igula hadasho ma jirto. Haddii WhatsApp aan kusoo hadlana, ayada khayrkeeda wanaaggeedaan kula soo hadlay. Dadka aniga aan la hadlayana reeshi maxaa faaraxna ma ahan, magacaas mursaday wadaagan hillabina ma ahan. Waa dad wanaageeda raba ee ilmahaas masaakiinta ah iyo gabadhaas walaashooda inay garab qabtaan raba waaye. Runtaa la fiican mugtaan la sheego, dadka laguma gafo.
Hal mar Dhamaysto.
Ku soco, dhamayso.
Aniga waxaan ku yidhi $2 iyo horta $1 ma la isugu kay daraayo.
Waa gartay.
Mursadaa ilmo u dhalay, mursadaha aan u dhalay reer Sheekh Maxaa Faaraxa la yidhaha, Ceel Buur iyo carradan laandheerayaalay ka ahaa jireen, dabaddana waa ka yihiin. Ma ayagu aniga ilmaha ayakaa iga dhalay ee dad oo waa u dacwooday, noo gar qaadayde oo wax iiga qaadayde.
Mase.
Iiga qaadi weyde.
Midba.
Haddaa iiga qaadi weydeen, aniga gurigayga gaajo iyo dhare waxaan la jooga Allaha cirka iyo dhulka dhisay oo intaas isoo gaarsiiya hodan u ah.
Laandheernimo.
Waxaa soo hartay haddii waxaa la ilmaha haddii adeerkood loo aabaha haddii loo waayo, adeeraa loo raadshaa. War aniga markaan reer Sheekh markaan waayey ina Daa'uud oo ilmahayga dhalay adeerkooda aan waayey, ina Sheekh Maxaa Faaraxna aan waayey, waay hillabi ii dhihi karto codka ha laga bixiyo qalka ma dembiyaan ka galay?
Okay.
Ma guri oo dhan in la ii weydiiyaan rabaa.
Haa, ade aabbiyaa weysay, adeeraa weysay, qol hillabi leeyahaya codkaagii soo dhigtaa laga xumaaday, codkaagiyaa meesha laga tuuray. Haddii intaas la isku waayo, haddii adeerkii aabbihii la waayey, adeerkii la waayey, hillabi la waayey, mursadaa jooga hadda, mursadaan la weyn.
Mursadaan hor joogaa aniga. Mursado
Mursada ma hor joogtaa? Mursada ma hor joogtaa? Waa gogol dhigatay.
Iga dhagaysa, aniga mursado waxaan ka rabaa 20, 40, 50 lafood oo ay u kala baxaan, waana wada maalayaal. Aniga mursado kama rabo inay wacanto iyo soo aruuriyaan isugu kala daraan, xataa kama rabo. Waxaan ka rabaa aniga xaqa aan ley inay aysa iduusino, ay dhahaan gabadhaas waa aad ka qaldan tahay, reer Sheekh Maxaa Faaraxow, ay leef u yidhaahdaan gabadhaas waad ka qaldantihin, waa laydin gar qaaday, ilma adeerayaal ama ilmihiina korsada ama dayriya dayrahayn ku dhacdee inay ila dhahaana rabaa. Ilaa aniga waa layga qaldan yahay, Soomaali oo dhanaa gartayda u jeeda, risaqna ma rabo aniga in la ii aruuriyo ma rabo, waayo qofka laga soo qaadaya anigu isku midaan nahay. Haddii la rabo waxaa laga soo qaada hooyo baahan, aniguna waa baahanaa, baahida ilmaheedana ilmahayga ma ku gudaayo. Ilaahay ugu og inaan hal filitin ka rabin, daacadayna iga taha.
Nasab nasab dhalay oo kaamil ahaa tahay, nasab nasab dhalay. Intaan social media joogay, gabadhii ugu nasabsaneed ee ebed aan arko adiga waaye. Sababta aanu dhahayna wax kale ma ahan, hadalkaaga hadal sax ah oo gar ah waaye. Mursade caawa waxaan uga fadhinaa laba kelmad bes. Gabadhaas waxay tiri: "Anigu hal shilin, $1 TikToka laygama aruurinayo." Hal mid oo keliyay Mursada uga fadhisaa. Haddii ninkii qabay ee reeshii Maxaa Faarax ahaa uu xumeeyey, haddii adeerkii uu wax u qaban waayey, haddii xertii Shii Maxaa Faarax wax u qaban weysay, haddii Hillabi wax u qaban waayey, caawa Mursaday hor joogtaa. 900 oo qofoodoo Soomaali Maxamed aana daawanayso. Mursadoo, gabadhaas waxay idinkaga fadhisaa laba kelmad keliya, inay intaad raacdaan aad tidhaahdiin: "Reerkaasow Hillabi, gabadhaas qaladaad ka gasheen kow, markay gar dhigatay gruubkiinaad ka soo tuurteen labo, ama carruurtiina xanaanaysta oo xaqooda iyo xaquuqdooda miiska saara, ama ku dhaha waad qaldan tihiin gabadhaas waxaan qiraynaa in."